Xagayo day, xagayo day, xerlu kula tegey, xag la maro iyo xaaladaa baray.
Car juuqdhe, car us, bal huwan ha lagaa maqlo. Car juuqdhe, war ha isku hadli, ha isku hadlin, ha isku hadli, waa lagu soo qabanaya. Ha isku hadli, ha isku hadlin. Buqdharkeeley iyo Balli Cumar daaqsimaanu ka dhignay, dhul daaqsimeed. Eegey, waxaan u soo soconnaa waa Qorilugud, Caynaba, Oog iyo Habar Heshay bannaan waa hayjad baan ku idhi, waa taasoo abadaa ah. Saleebaan Abulahabow, waa taasoo abadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Wanaagka Cabditaxboodhan iyo barnaamijka niftiminta xaqiiqooyinka halkankoodii leh. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Barnaamijkaa sii sheergaraya, liketa, followga iyo subscribe-kana mar wadadaga. Haddii salaadu ku joogtana u soo tuko, haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa Maxamed. Kowshaa oo dheerna u soo shubadha ka jabiya. Eegey, jimco wanaagsan baan leeyahay meel kastoo joogtaan, jimco mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taagno magaalooyinkii horta nimankan cabaadweynta iyo argagixisada ah ay xilligii Somaliland iyo Jamhuuriyadda barida weyn iyo sixirka iyo suqaarka juudaamaysan iyo beenta iyo brobagandada dhulkii ay ku qabsadeen. Ku bushaaraysta hal magaalo, hal magaalo oo aad dulmi iyo edabdarro iyo dhul aydan lahayn aad timaadeen, waa ku jabaysaan, waana duminaynaa say u dhan yihiin. Magaalo kasta dhul aydan lahayn aad soo weerarteen oo dhan waad ka baxaysaan. Taa niyadda ku hay. Tuuladii yarayda ee Buqdharkeenley meeshay ka taageen jamaahiirtii baa gashay, dhuldaaqsimeed baa laga dhigay. Dhuldaaqsimeed siduu beri ahaan jiray, siduu beri ahaa baa lagu soo celiyey. Waad aragtaan indhaha macalin ah, waa Buqdharkeenley iyo Balli Cumar meeshay ku booteeyaan dhaha waa joognaa. Dhuldaaqsimeed baa laga dhigay, waa dhul aanay lahayn xilligii Muuse Juudaan iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo waxa weeye ninka la yidhaha Siilaanyo dhulkii ay soo degeen weeye. Weliba xilligii Siilaanyo waddanka haystay dhulkii ay degeen weeye. Waxay dhaheen 90 dhuumood baanu ku dhisaynaa, suug iyo 37 baanu ku dhisaynaa. Xooggii xooggiisii weeye, waa dhul aanay lahayn. Waad aragtaan, dhuldaaqsimeed buu ahaa, dhuldaaqsimeedkiisii baa lagu celiyey. Magaalada Caynaba ilaa Caynaba ilaa iyo Laascaanood inta u dhaxaysa baan ku yidhi ku wada hadli mayno cabaadweyne. Sanadba waa sanadee, sanadkaa maanta maalinna Ingiriis baad wadatay, maalinna waxa weeye jabhad baad ahayd. Gaadmo dambena ma jirayso, qoodhataag dambena ma jirayso, wanaag dambe iyo nabad iyo heshiis ina dhex marayo aan ku aaminayaana ma jiro. Taa niyadda ku haya. Laascaanood iyo Caynaba waa isdaawanaysaa, laa Oog, laa Habar Heshay, walaa Qorilugud, walaa meel kale oo aad sii joogaysaa ma jirto. Niyadda gashada. Askartoodii meelaha ka soo caytami jirtay, kii allaaliya kii juuq yidhahdo juuq huwan harti kaanu ka maqalnaba waa soo qabanaynaa, waa kaa dhaadhicina. Inaan soo qabtay baan kaa dhaadhicinayaa. Eegey, imisaa soo caytamay oo dhegta soo qabtay oo iyagoo nool aan keenay oonan lug ka goyn oo gacan ka goyn oo waxba aan lagu samayn. Eegey, maanta cabaadweyntii askarta cabaadweynta waxay leeyihin warniyo ma hadashaa, bas waa iska daysaa ama lagu soo qabta hadhow, niyo ma hadashaa. After iyo before baa nimankii nafta u keentay. Ee balkan ila daawada intaana idin daawasiin annagoo sidii har dee waxyaalaha uu ka baqay baan rabaa inaan idiin sheego. Ninkani waa nafley, keligii maaha waxaanu ka baqay, waana wax loo soo joogay. Sidii geeli baanu horaynaa, waa horaynaa.
Xagayo day, xagayo day, xerlu kula tegey, xag la maro iyo xaaladaa baray.
Waa shubaynaa, waa la dareerinaya sidii geel horweyn.
Wiilma jacasmiray magaalada baradaadiyey miilabaadii
Walwaal baanu shubaynaa, walwaal, ceelkii walwaaleed baanu shubaynaa. Eegey, wuxuu yidhi saca saca biya dhanaanadiida sandullaa ku soo celin sandulle. Jamhuuriyadda ciidanka qaranka, ciidanka qarankaa yidhi Jamhuuriyadda barida weyn barigii qaaxo Morgan baanu Hargeysa ka saarnay oo dowladdii Siyaad Barraanu liqnay. Waxaad ku bootaynayseen waxaanu saa u kala horaynay soo maha.
Waxaanu sida horweynta aanu shubayna miyaan ahayn? Eegey, bal waxaan eegay
Xaga iyo day.
Waxaan eega. Waa ku heesnay, ku hees.
Xaga iyo day. Xernu kula tegey. Xag la maro iyo xaaladaa baray.
Waa la horayaa baan ku sidii horweyntii. Wallaahi wiil laandheeraa baa ku luuqeeyey markay tuban tahay, tuban tahay oo tan dhaaf tahay, dhaaf tahay, waa tollayo looma kala taga baan oran jirnay.
Wiil majacasmiray.
Wallaahi sidii geelii baan ugu heesnay. Ciidankaad sheegaysa soo kaa maaha. Habar jeclaa dagaalamaysa, habar jeclo, habar jeclo wiilash wax habar jeclo la yihahdaa ma jiraane. Eege, cabaadweyntii meesha ciidankoodii baa maraya. Waxay Jamhuuriyadda barida weyn ku sheegi jireen baa maraya. Wixii baanu ururinaynaa. Maxaa tahay? Anugu waxaan ahay dable ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barida weyn. Haye, maxaa lagu dhaha? Faarax Jaamaca Guuleed. Oo maxaa soo dirta walaal meeshaan marayay? Adugu maxaa ahay? Anugu taliyihii madaafiicdaan ahaa. Haye, maxaa doonaysa walaal meeshaan maray? 14 gaadhi oo suug iyo shilke iyo 37 iyo dhishiike isugu jira baanu gacanta kaga dhignay. Waa 14 gaadhi. Gawaadhidii markaan tiriyey, 7 gelinka hore ahayn, 7na gelinkii dambe. Waxaa suug sidaa u foorara iyo 37 xitaa nimankii Hawiyaa yaabay urur Soomaaliya oo dhihi jiray urur Soomaalaasanna. Aryaa hayta, aryaxaad ka wadaan waxaan waa la iska gurubsaha, aryaa waa lagu gurubsaha, aryaa xeeta reexamarkii nimankii Hawiye xaaxaadi baa ka dhamaatay. Aryaa xeeta saan waa la guraha, aryaa ma iska dhicisiino? Dee maxay iska kaa dhiciyeen? Waa daalimiine. Waa Ilaahay yaa buu keenay. Xaaxaadi baa ka dhamaatay. Aryaxaan idin hiilina, aryaxaan idin tarnaaqo, waa soo cararaysin, waa sii cararaysin, qoryahaana dhiganaysin. Qoryaha iska daya, maryahaanu ka furaynaa maryaha oo Ilaahay ogyahay. Ee nimankii cabaadweyntaa ee fiidiyoyada soo duubi jiray waxay qaadayaan awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay. Haddaa been moodaysan kan ila daawada. Car ha hadlo nin hadduu yahay, juuq aan ka maqalno. Waxa Ilaahay og yahay baan ku yiri aftarta isagoo kani wuxuu galay before bilaa dembiya buu galay, before bilaa dembiya. Sharciga hadhow waa u qaadaynaa. Dhegeysta, car juuqdhe, car ha hadlo wakaas cabaadweyney, car ha hadlo, car juuqdhe. Wallaahi waa lagu soo qabanaya. Car hadal day gafuurka caqligiisuu qabaa. Waa ka huwaney hortiyow, waa soo qabanaynaa, haddaan gelaynaa. Waa isku dhamaatay. Kii allaaliya kii hadla, kii lahaa gabar baa ciidan tagtayo uur qorigina laga qaado, uur baa loo yeer. Soomaalaan uurayn, isagii ma la uureeyey oo qorigii ma laga qaado? Car juuqdheh baa ka dhacday oo Ilaahay og yahay baan kuri aan lagu wada hadlayn tan oon dib laysu saarnaanayn baan kuri. Muuse Juudaan oogna waa lagu kala tegey oo ciidankii oog joogay riwaayad bay wadaan. Ciidankii baa kala dareerayoo waa la kala dareer. War tamar maanay hayn. Waxay isleeyihiin inta laydin moodo inaad kala dareerteen. Halkan fariin baan rabaa inaan u mariya. Horta intaa yar baan dilayaa. Inta la yidhahdo way kala dareereen, gaadma sameeya wadee, gaada sameeya bay isleeyihiin, laakiin tamar baa jirin. Fariinna waxaan rabaa halka inaan u mariyo jamaahiirta. Heegan ha la galo. May maqlaysaan barnaamijkaas? Qof kasta oo soo uu gaadho waa inuu u sheergareeyaa jamaahiirta. Jamaahiiray, heegan gala. Eegey, waxaan meesha joogaa 14 maanta soo kama shalay soo kamaynaan halabsan. Waxaa meesha joogaaba 30 gaadhi ma gaadhaan, macal ambalaasyada, macal gawaarida xaragada, macal kuwa saraakiishoodu wataan. Odayga futada kaga dhici jirtay ee looran jiray muxuu ahaa magaca baas lahaa, Cali Barre, ee futada kaga dhacday oo dhaawaco futada sharooto dhaybar lala daba taagan yahay. Gawaaridoodo dhan marka laysku daro 30 ma gaarhaan. Tiknikada ay wataan waa dhowr iyo toban, wax caadi oo dhacaya waa dhowr iyo toban, iyo qori 105 baa ku jira oo qadhowle ah. Qadhowle ciidanka ila fahmaya, qadhowlaha shacabku ma fahmayaane, qadhowlaha baa ku jira. Dhowr iyo tobankaana waa haabanaynaa oo waa ka diiranaynaa. Heegan ha la galo, ciidanku waa inuu heegan galo. Afarta koone baan ku yidhi, meeshaa ma dad baa ku noolaan jiray? Ma ciidan la yidhaahdo Dabacayuun iyo Cabaadweyn baa beri halkan ku noolaan? Waa in lagu murmaa. Bal hadda eegey, waa in lagu murmaa inay waxaan beri jiri jireen, sababtoo ah dee 780 nin baynu ka haynaa. 780 nin Baynu ka haynaa inta soo hadhay ciyaalka la soo ururiyo tigtokarada ah waa soo halabsanaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Cabaadweyney, haddaad shalay ogeydeen inaanu qofka isu soo dhiibtaan, eegey isdhiibid dambe waa dhammaatay. Sababtoo ah dad nin laba ninoo waxa weeye lumay oo aad qabateen baad gowracdeen. Wixii maxaabiis la oran jiray eegey filinkeeda halkaasuu ku dhammaaday. Hadda iyo wixii ka dambeeya go'aanka waxaa iskale jamaahiirta, jamaahiirta iskale siday ka yeelayaan. Haddaad doontaan waxa weeye biyaha ku dhaansada, eegey fasax baa u tihin, idinkaa ka mas'uula. Annagu waxaa ku sameeya dooran mayno eegey, laakiin mas'uuliyaddu idinkeedi saaranta. Wax allaale wixii dambe aad qabataan idinkaa ka mas'uula. Malaada eegey biyaha ku dhaansada, eegey xeryaha ku hagaajista, xaabada ku soo gurta, waxaad doontaan ku sameeya, laakiin xabsiyadii Laascaanood waa buuxaan. Garoowe xaaladeedu waxa weeye xabsiyadeedu dee mooryaantii hore magaalada iyo kuwii xaadi jiray iyo baanu xitaa fasaxnay oo sii daynay. Dadkii dadka kala dilay baa odayaashii wada hadleen si boos loogu helo dadkan, waa buuxaan xabsiyadu. Marka hadda iyo wixii ka dambeeya eegey Cabaadweyn hadday qashir dambe soo tuurto, maxaabiista ma anaga hanoo keenina, maxaabiistiina haysta idinku jamaahiiray, biyaha ku dhaansada, xaabada ku gurta, xeryaha ku oota, eegey magaalooyinka aad waxa weeye banaynaysaan ku baneeya, silsilado ku xidhxidha, fuundi ka dhigta, eegey waxa weeye rukuubsa haddaad doontaan rukuub ka dhigta, idinka idin taalla, hanoo keenin annaga maxaabiis dambe, annaga hanoo keenin, haysta maxaabiistiin. Cabaadweyney waxaa inoo ballana ama Oromo soo kaxaysta ama Tigree gala oo qashir dambe inuu idinka soo dhaco. Afartii magaalo aan idiin sheegayna waa u soo soconnaa, been maaha. Caynaba, Qorilugud, Oog iyo Habarheshay intaba annaga iskale, waa deegaanadeedii, waana gelaynaa. Cid garaadkuna waa hadlay, af gaalo iyo af muslin midun aan idinku yimaado buyi Garaad Jaamac Garaad Cali wadkiinnii wadka Cabaadweyntu wuxuu yidhi af gaalo iyo af muslin midun aan idinku. Ciidankiina waa la fasaxay. Muuse ciidanka fasax, ciidankeede garaadku caadi wuu ciidanka u fasaxay, Firdhiyana madaxweynuhuna waa fasaxay. Fasaxuu meesha aynu waxa aynu kala helno baynu leenahay. War barnaamijkaasii sheergaraya oo gaarsiiya jamaahiirta, heegan ha la galo, ha la diyaar garoobo. Khayr iyo baraka idiin rajanaya walaalka Xaftax Boodhari oo idinle tan iyo taadibi kulmi doona waxaan ka tegaya jimca mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.